Marka all forms of discrimination nooc kastuu ku yimaado, hadduu muug ku yimaado sida jareeroo kaleeto, waarsankaaga maqsan ma iga keenaysaa? Meel ka dhacay bini aadamnimada ku ahayd. War kolley wuu ku xanuunayahay, laxam kugu hayaa, nawr baa kaa galay, meel ka dhacay ku ahayd bini aadamnimada. Xanuunadana soo maroo kaleeto waxaa ka mid oo kaleeto laba ilmood oo ilmaha habreeda oo si un nin gabooyaa iyo nin madhibaana iyo gabar reero kaleeta ah waxay isku noqdeen, yaa cunto in la isla sii la damcay. Islaantii marka sodohood u wada ahayd aniga waayo Ilaahay weydiina aakhiro, yaa kana gooni u siisa kana gacanta ku siinaysa. Sa ilmaha ma cuntada wada sii sidaa iri. Markaas tir dhar shaydaan waaye kan. Hadduu dhakhtarkii cunugii jareer ahaa uu yidhi cunugaada xanuunka iyo feebaraa haya ma aha wax oo aan dabiici ahayn, tintaa usoo baxaysa, tinta maadaama usoo baxaysana waa iska caadi, orod la baxa cunugaaga. Dhakhtar waa ninkaas. Soomaali oo dhan buun dhex yaallaa. Aniga waxaan aaminsanahay qaran inaan isayno. Qarankaas Soomaaliyeed ee meelka dhiciisa 2000 u dambeysay inta kale iyo in lasii yidhi oo xataa aan la simin waa waxyaabo mutaratiba oo soo socday oo na soo gaaraya. Okay, waxaa jira dad aniga wax ii ah, aniga gorgoortaan wax u noqon karaa, laakiin aniga kuwaa wax ii noqday, kuwa wax ii noqday waxaan kula socday cabsi. Oo haddana marka waxaan leeyahay aniga jaa waa idinku xoroobiyey, haddaa Muuse tihiin, haddaa Tumaal tihiin, haddaa Yibir tihiin, haddaa Garyeela tihiin, haddaa Geymaala tihiin, haddaa tihiin Cakaar, haddaa tihiin muxuu ahaye Tohowle, haddaa tihiin Wardheere, haddaa tihiin Turacas, haddaa tihiin Firkacaag, Curdudub, Xoryeelo, dadka aan kuu sheegayo dhan waa dad dulman oon dulmigu isu kengeeyey. Aniga markii dulmana aan ku dhex tarmay, ku dhex tanaaday, maantana waxbaan ku ahay. Intaasee la yeelaya xataa waa ka hadlay. War China 3 milyan, Taiwan ma dhammaayr, dagaalkii saddexaadaa u dhici kara. China ma dad rabto over 1 billion and half waaye. May taariikhay daba socotaa, daday daba socotaa, beri rag waa la ururiyaaye, yaan qabyo arrintan laga dhigin. Maya anaka dadkaas bakti intaa ku dhex jirteen oo xaqiiq ah. Ani marka kan gabadheeda shili guursaday, maanta guursanayo, berri guursanayo, tiisa aan guursanayo, bilaa caleyg raalli ma ka noqon lahay.
Waxaa leedahay marka midowga haddii xataa laga soo baxay hala balaariyo.
Macnaha waa layla dhasha aniga haddaan kula dhashay, adaa hal dhinaan kula dhashay, ani qaranaa ila dhashay. Kaasaa marka waxaa all forms of discrimination nooc kastuu ku yimaado, hadduu muug ku yimaado sida jareeroo kaleeto, waarsankaaga maqsan ma iga keenaysaa? Meel ka dhacay bini aadamnimada ku ahayd. War kolley wuu ku xanuunayahay, laxam kugu hayaa, nawr baa kaa galay, meel ka dhacay ku ahayd bini aadamnimada. Sida Ilaahay u ekeysiiyo qof lagu caynayo. Ani haybsooca ay haysto, xataa Soomaalida la ima diidana. Dad waxaa jirlee barawaana tahay, waxaa ka timid Burtuqiis, waana been. Soomaali isma addoonsan, addoonaa laleeyahay, addoon annaka dhana, annaga ibliis ma inta kaleeto, kuwaasoo dhan annaga beeshanadan wax soo noqon. Haddana 2000 waxaan soo jeediyey credit haddii noqoto xataa adinka ya barnaamijkaas ballaariya, annagana ha naga dhigina dad dadka hadda waana hal inaa idinla dhashay, haddana annakaanan raadinaysiin, annaka aan raadinayseen mana tixgeliseen, annaka aan raadinayseen cimaamado inaad noo suubisaan miya oo dad noo abuurtaan.
Shirarka hadda socda waxaa lagu iclaamiyey in la iscafiyo, hadda kadib la isguursanayo.
Aniga hooyaday ma aha Gabooye, runta kuu sheega, aniga Cidrus kula hadla, hooyaday Gabooye ma aha, ilmahayga naa Gabooyaa, khayrna waa dhashay, qaybna Isaaqaa dhaleen ba xataa oo macruuf ragga ugu sarreeya Isaaqa adeeraday oo xidid ila ah, wax macnaa ma kusugan. Gaalaa aroosta, Jamaicaana aroosta, gabdhahayna Soomaalida ahaa. Maanta waa laga bisil yahay inta diaspora tagtay gidib midga waay, dhib badanay la kulmeen, muuqay kula kulmeen, gabdhaha la xakameyn waaye. Sharafay u tahay in nin walaalkooda uu guursan karo ay siiyaan. Aniga keligay dulmi ma qabee, dadkii naga tegay oo dibadda aaday dulmi badan la kulmeen, ilmihii ma xakameyn karaan, xaaska lama xakameyn karo. Hadday kuu raacdaba nin dhibaan ama gabooye khayraaba ku daa, waxay kuu raacday inaan diinta meel ka soo gelin ay wata katiinad macatabna xurantaa gabdhihii keeneen. Marka way dulman yihiin gabdhihiinay dibadda tegey, waxaan ku farxayna maaha. Kuwaas xataa waxaan qabaa marka in barnaamijka qayb weyn ay ka yihiin maanta, ay garab isiinayaan, igu siinayaan. Markii dalka laga baxay dhibaata lala kulmay. Walaal, marka waxaa anaga niyaddeena gubaya waxay tahay, anaaba xalka qayb ka ah, anaa fududayn lahaa, dhakhtaraa tahay, waa kuu imid, daawadaas qaada ma ileedahay mise waxay weydiinaysa sida la ii qabto, saacadaha la ii qabto, khibradaadii iyo tawakalka Ilaahay yaa daawo iigu qoraysaa. Laakiin haddaan markaan kuu soo gal itiraa soco daawadaas gado, daawadaas ma gadan karaa? Maya. Daawo annaga naloo qoraa hadda la wataa, annana waxaan rabna daawo wax ka qorno oo dadka ugu sheegno dhahno
Waata aadan ku fahmay muddadii faquuqan uu socday waa muddo dheer.
Ha. Ma yar ha.
Waxaad ahayd qof aqoon-yahana, waad ka bisishahay dad kale.
Si fiican.
Ma jiraan waxyaaba ku xanuunjiyey amba dad kale xanuunjiyey oo lagu dhaqmayo, amba weer ahaan, erey ahaan ah, amba dhaqan ahaan oo aad aragtay?
Wax ka soo qabo, dhakhtaraa cunug la keenay. Dhakhtar maxaa loo baahan yahay? Deve salvare la vita, naf inuu badbaadiyo. Hadduu dhakhtarkii cunugii jareer ahaa uu yidhi "Cunugaada xanuunka iyo feebaraha haya ma aha wax oo aan dabiici ahayn, tintaa u soo baxaysa, tinta maadaama u soo baxaysana waa iska caadi, orod la baxa cunugaaga." Dhakhtar waa ninkaas. Soomaali majaajilay ka tahay dhexdeeda oo lagu majaaji. Hebel baa wuxuu yidhi ciidan ay ahayd gabadhaas, askariyaa qabay, darajiis wax kasta ahaato. Ilmaha marka isbitaalkii xoog militariga meesha qaybta ay ka tirsaneed geys, dad kale waa la baaraya. Kan waxaa la cunugan febraigaaya xanuun zaa'ida maan, tintaa u soo baxaysa. Dhakhtarkaas yidhi xanuunay ugu qabatay. Nin saaxiibka oo saxaafadda idinkula jira hadda aad magac dhihin baa nin jeclaaday. Wuxuu yidhi inaan gabar ku siiyaan rabaa, laakiin waxaan ka baqaa inaad dadka dad igu noqotay. Suu yidhi yaa ii malaynaya ama midgaan igu noqotaa yidhi. Markaasuu yidhi ayakaan ahay mana aha. Bas mudduu joogay wuu baaray. Markaasuu noo ku soo baaray matiidaa la yidhi. Haddaa aniga dhaqankayga ka heshay, sifaadkayga ka heshay, maxaa col waxaan aad raadinaysid ay tahay ka soo qabo. Laba qofoodaa wax sheekaysanaysa, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto iyo SDF aa mar wada hadlaya. Waxaa wada hadlaaya qabiil ahaanna waa la yaqaanaa, waa daaroday noqonaya, dowlad ahaanna waa la yaqaanaa, waa wax u baahan karo, waa masala Talyaani ka soo shaqeeyey. Odayaashii u waaweynaa odayaal ka mid ah ayaa cagacadaan shirku yimid oo ilma habreedna yihiin Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu maxaa la cagacaddaay? Markaasuu yidhi midgihii kabihi noo talaya. Arrintaas markhaatigeeda waa bannaanka, yaa darajo siisa, yaa kabaha noo talaya, saasaan kaba uga soo tegey. Odayaa marka gabiyey meesha fadhiyo, odayaasha dharaartay kulmeen maca islaamkooda afkuu ku hadlay Maxamuud Gurey taaga meel adage olol iyo dabaxuu noqday oogadu gubayey 400 sanoo ka hor raggii ubta nagu tuuray, astaamaha raggii noola baxay naguna eedeeyey oo haatan umalkoodii hayla simna aamin ninkii ehelmoodii oo baraadka orbogaysaa yiri. Macnaa 400 years oo baan ka tirsanay, 400 sanoo ka hor raggii ubta nagu tuuray, astaamaha magacyada xun naguna eedeeyey, haddana cudurkooda macnaha animaba ku jiriba laba qolaa hadlaysa, macnaha in la soo dhexgeliy maan cudur. Marka wuxuu noqday nagu reebi kara xanuun oo ah marka Maxamuud iyo Cabdullaahi wada hadlaayaan ay duruus in la soo geli maa Maxamuud Cabdullahi arrintooda ha ka hadlaan. Xanuunadana soo maroo kaleeto waxaa ka mid oo kaleeto laba ilmood oo ilmaha habreeda oo si un nin gabooyaa iyo nin madhibaana iyo gabar reero kaleeta ah waxay isku noqdeen yaa cunto in la isla sii la damcay. Islaantii marka sodohood u wada ahayd aniga waayo Ilaahay weydiina aakhiro, yaa kana gooni u siisa kana gacanta ku siinaysa sa ilmaha ma cuntada wada sii sidaa iri. Markaasay tiri dhal shaydaan waaye kan, dhal shaydaan si ani ima taqaano. Markaas gurigan wiilkan gabadha waa qabaa. Markaas tiri dee waa reeraha saasaa la sheegayo, soo reer shaydaanka bin aadan ma dhalin ma shaydaan tiri xanuun gaari taas ugu qabanaysa iyadan oo xaqiiqa soo marta waay. Iyadii naftirkeedii yaa burbur dhacay, dibadaa la tegey, wiilkii saas la dhahayay iyo reerkii iyo gabadhiyaa loo baahday, caadi noorma u qaaday. Markaasaan idhi haddaan maanta haddana ag joogi lahaa dib aan u weydiin lahaa, markaasna gurigaas inaan fitna ka dhex kiciima rabeen.
Laakiin Afyare, ma aaminsantahay hadda oo lagu jiro 2020-ka in arrintaasi waagii hore hadda laga bisil yahay oo dadku wax badan iminka sidii hore ay ka duwan yihiin, oo xitaa faquuqa xataa haddii la sameynayo lala xishoodo?
Boqol wax badan, laakiin waa dhalinyarada dadkii sameeyey iyo noocay u faaftay ka soo qabo. Waa arrin superstitionis inteeda badan. Ma dhibaan ha la eedeeyo, gorgaarta ha eedeeyo, Muuse Dhariye maxay haleeyay, Tumaal muxuu haleeyey, Yibir muxuu haleeyey, Warday maxay haleysay, Jareer maxay haleysay, in wixii aniga keliya ahayn aad arkaysaa. Marka formiska noocaas oo kaleeta ah oo meel kasta oo Soomaaliya ka mida markaad tagtid ay ka jirto oo qofku aad arkaysid, ma aragtay, ilmo markuu yahay dugsiga markuu dhiganaya qur-aanka way ku beeranta. Waa soo kornay, Xamaraan weli ku soo dhashay oo wax badan mutaxarirka ah. Meelaha qaarkood caadi ma aha. Yaad imoodi aniga waa ka soo horeysaa. Isku soo wada duub arrinta maanta socota in haddana takoor kale la sii sameeyo oo takoortii dhexdeediina anigii Dhaqan la ii abuuro, gabdho la iiga abuuro, laiga talagelinin.
Dhaqanka ma dadaa kuu duubay mise idinkaa duubtay?
Kan hadda socda gabdhaha caano lagu shubayaay xafladii.
Yaa duubay gabdhaha? Soo dhaqankiina ma duuban?
See u duubanaynaa dadkan gorgaarta hadda dadka hadda gorgaarta barnaamijkooda oo dhinaca kaleeta ah oo dhinaca oo gorgaartaha kale ka socda an ma dhibaanba eh.
Ma qabiilo kale? Maya, waxaa rabaa fere ma qabiil ah qabiil kale intuu u yimaado uu dhihi karaa qof hebel oo dumara ama qof hebel oo raga doorta duubta?
Ma kuu soo saara? Maya, waaba lagugu shubaa caanihi xataa duubo oo soo dooro iyo cidruus ka dhigta xataa maaha, gabdhaha caano lagu shubaya.
Waxyaabaha ugu badan oo aad ka qaylinaysay Caydaruus Afsagaaro waxay ahaayeen faquuq. Haddii aad ka soo horjeesato in dumarkii xilal loo dhiibo amba jagooyin ay idin qabtaan, adiga qudhaadu ma sooma samaynaysid kala saarid amba kala sooc?
Maya, gabadha waxaan rabaa inay siyaasadda ka qayb qaadan karto. Gabadha diinta Ilaahay wuxuu u diiday inay qaadi noqon karto. Maxaa loogu diiday? Waa naxariista ka samaysanta. Nin lee qaadi noqon karo. Waxaa laga yaabaa inay wax inta maqasho dareenka ka tago oo la yidhaahdo waxaa ninkan ugu sameeyey. Qaadiga wuu ku dhegaysanaa, isaga wuu dhegaysanaa, hadduu dhaqi karo, hadduu meel geysan karo, darin miisaanuu leeyahay. Gabadhii Soomaali ma dhicin gabar duuban oy duubteen reerkooda oo hadda aan leenahay shirarka markii laga soo qaybgalayo boqorad hebel iyo ugaasad hebel. Waa first time of this time, waa markii ugu horreysay. Isla markaasna xataa annaga nagama imaan. Wixii annaga aan ku heshiina xataa aan samayno dhib ma lahaateen. Dadkan arrinta wada waa dadna yaqaana, isku gobol weliba aan ka soo jeedno, weliba hiba Hiraab Mudug waay. Hiraab Mudug ma garan waan iridii garaaci lahaayeen. Gabadhaydu waxay noqon kartaa duuliye, gabadhaydu waxay noqon kartaa ra'iisul wasaare, gabadhaydu. Laakiin gabadhaydu anoon la igala tashanin haddana inta caano lagu shubo reerkii oo dhan ugaashadaan waay may dhihi karto at the expense of dad kale inay magacaabaan. Waxaa xataa qalada in odayna loo magacaabo.
Waa gartay. Adiga
Xataa ma diidayo gabar, xataa nina looma magacaabi karo. Annagaa iskale, geeday leedahay, dhaqanay leedahay, dadaa abuuran oo jira. Waa in intaas ay ka hadashaan dhahnaa waa kan dadkiina matalaya, waa kan suldaankii, waa kan ugaaska aan dhahnaa. Marka waxaanan yeelayn xataa wiil naloo iyo nin dhalinyaro ah iyo nin da' kasta jiro oo naloo duubaa xataa yeelayn. Gabadhi wax gaar u ah maaha, anaa iskale arrintaas, dhaqanaan u leeyahay, dadaan u leeyahay. Dadkii ulahaayaan rabaa in la yidhahdo aawaye, dadkii ulahaayaan rabaa inay keensadaan dadkoodii, ay la hadlaan dadkii u dhigmay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa fursad ku aadan inaad soo koobto waayo aragnimadaadii muddadii aad noolayd iyo faquuqan siduu u soo jiray iyo weliba sidoo kale xalka muxuu ku jiraa, halkay ahayd in laga abbaaro oo aad aaminsan tahay way fiyoobaa lahayd, waa la isku iman lahaa haddii laga aado.
Qarankan oo dhan Soomaali diinta Islaamka meel ka dhacay ku tahay caalamiin. Haddii arrintan la sii falanqeeyo, Doctor Satya Rahula yaa buug qoray 93gii, Christian Beder buugu qoray, I.M. Lewis buugu qoray. Intaba mid lo-du caabudaa, mid waa Catholic, midna waa Anglican. Saddexdina aan soo koobay buug 27 dhihin intaas ku soo koobaya. Midkii dibiga iyo saca caabudaya ayaa Hindiya intu ku noqday markuu arrintan arkay ardaduu wax baraya haddana kala soo qaatay. Waa idin keenaa buugtaa meertada labaad markaa imaanayno. Wuxuu yidhi, even those who are studying in India, they refuse to cooperate. Xataa waxay iga diideen inay wax iiga sheegaan arrintaas. They have got some reservations. Kii aqoonta lahaa waa saas. Kii diinta Islaamka shiiqa ku ahaa doorkiisa kama qaadanayo. Kii aqoon-yahanka inuu ka nadiif yahay mas'uuliyadda qabanaya qarankan, right person according to his qualification, academic performance, but not who is who yuu yahay maaha in qarankan lagu maamulo. Laakiin waxaa la rabaa muxuu qaban karaa, performance meeqo gobol ka soo shaqeeyey yaan rabaa inay ahaato. Qarankan dhan arrin u taalla yaan rabaa inay ahaato oo uu qaranku madaxweyne hadda kan maanta jooga, kan berri imaanaya, kan soo socda. Waa arrin aad loo yaraystay, patron uu ka yahay sida Satya Royal uu ku tala bixiyey guddi qaran loo sameeyaa. Dadka laftigooda rehabilitation maskax iyo qalbi in loo sameeyo u baahan yihiin. Faquuqan kan dhibka geysanaya iyo kan loo geysanaya labadaba waa dulman yihiin. Kan wuu dulmay, wuxuu ku dulmay waxbuu dulminaya, anigu wuu dulmaya, waa dulmana. Waxaa dhici karta inaan takhtar intaan soo istaagay aan iro wiilka ma dhakhtar la geeyo, markaasay tiri wax gabooyaha ama wax ma dhibaan oo dhakhtara maa jira, maya ma tegeyno. Dad isbitaalka u tegi waayey intee dhakhtar yeelan karnaa? Way koobnaan karnaa dhakhaatiirta yeelan karno. Dadaa dhakhtarada u tegi waayey.
Marka waxaa loo baahan yahay qarankan dhan diiniyan, qarankan dhan conduct wise, qarankan dhan siyaasiyan, iyo dadkii iska lahaa, iyo qarankan dadkii 134 ka go'daa baa leeyahay odayaala soo maaha, 134-kooda mid mid kaga nooga sokeeyaa ma jiro. Mid walboo ka mida reerkiisa wuxuu ula tagaa tacadigeeda. Cunuga Soomaaliga markuu dhalanayo, markuu afbarta anaa lagu afbaraa. In marka qof walba Ilaahay ka baqo, qof walba uu ka baqa xataa aqoontiisa u hiliyo, qof walba uu ka baqo qarankan xaq inaan ku leenahay ayaa loo baahan yahay. Oo nimanka walaalaheena oo gurgaarta ah in ay ka bilaabaan meesha ay ka bilaabaan maahayn, inay tixgeliyaan ahayd caymis, insurance. Hadda problema ka bilowda dagaallo dhula degi jireena hadda dekam dekam laga dhigo la bugay Buuhoodle ka dhacda arrintaas. Baara la fadhiistay inta ah nimankii Madhibaan ahaa lafweynay noqdeen. Haddii arrinta Buuhoodle ka dhacda waxa laga qaban waaya Xamar kuwa jooga xal muu noqonaya taas? Maya. In marka Xamar
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka la qayb qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guud ahaanna barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq oo aynu kaga hadlaynaa arrimo xasaasiya waxaa marti igu ahaa Caydaruus Afsagaaro. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa aniga isagaba asalaamu calaykum.